Calaykum saaxiibayaal, dhammaantiinba waxaan rajaynaya inaad fiicantihiin. Qalbigaa idinka salaamaya, isla markaana waxaa idiin wadaa xalqadii labaad oo kala garaaca oo kala iskaaraga si aynu iskula daawano. Markaa soo qaada koobkaaga shaaha diiran ama sharaabkaaga qabow, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Nolola saaxiibayaal, subscribe tiyo like taga gejiya, haddii kalena waa lahaydeeriyo. Ina hore waxay noogu joogtay markuu bahasha sidaa uga furay, islamarkaana uu arkay inay shiintay, markaana uu naxay. Waxaan ku odhanaya iga raalaho, waxaa kuu mulanaya miyaha. Ugu dambeyna markaa meesha waxaaba soo gaadhaysa walaashay Timagaab Suu iyo waxaa soo gaadhaysa saaxiibadii. Marka way soo kaxaynaysaa, islamarkaana aqalka ayay keenaysa. Waxaan dhacay iga dabageeyay ayay ku odhanaysaa. Haba yaratay waxa fahmi waxayse erereedka intaa leg, islamarkaana runtii ayuu sheegayeen waxa qaryaan ma hayaan. Korsa walaashii waad iga warhaysaa inuu noloshu waxa kuri indho buluuga igu soo egto yaaban oo waxa kuri fursada raadinaya. Dee wadi ogaa wixii igu dhacay. Kadibna gacanta yar cajiibkaaban any time baa isbedeli karaya sidii hore imka mihi. Markaa baashi ayayba tusa, iyaduna marka waba la yaabaysa. Ugu dambeynna markaa shaqadeedii ayay soo xadiraysaa, mid halkan ama nafta u keenaysaba inantii, mid halkan nafta u keenaysa. Iyaduna waxay odhanaysaa sug, anaa nolosha ku qabanaya, aan ku beegbeege. Xayawaan ba iska dhigaysaaba saan ku yeelay. Carartaabaa ka dhacday inantii, dhacdacadu baa kasoo hadhay. Argagax go'aan bay qaadatay, dib xataa u eegi mayso. Markaa meesha way isaga baxaysaa, islamarkaana walaashiisu ayaaba Shin u yeedhisay, iyaduna saaxiibadeeda ayayba hore kasoo kaxaysanaysa, wayna soo labisanayeen. Kadibna walaashiid waxaa ku odhanaysaa qorshahaad wadataa si uu kugu shaqeeya daadar noolaha waa inaad u dhadhowaan, waayo dee qalbigu hadduu kaa jilca maada aarsanayo. Sidaa darteed miyow shaxdeeda mar dhow waaba lasoo afjaraya, waana la fahmi karaya. Sidaa darteed ahaanteedba nolosha usoo koobnaa in hawada ka saarnaaba. Ugu dambeyna markaa sidii ayay isla qaadanayaan. Maalinkii dambena miyow ayayba iska soo dhigaysaa, islamarkaana wiilkii waxay ku casuumaysaaba xeebta. Sidoo kalena gacanteedii yareed ayayba taabanaysaa. Jawiyadii gebi ahaanba uu isbedelayaa cabsi cabsi. Markaa muuqaal qurux badan iga duuba ayayba ku odhanaysa, laakiin maxay kugu taala? Intuu muuqaalka ka duubayey ayayba inantii isgubaysaa, macnaha siroo kale isku gubaysa, waa fahmi waayba, qiiq baa meesha noqonaysa. Taagaana wuxuu odhanaya imika ma film horora daawanaya, cajiib min cajaa'ib ku soco, qiiq qurux badan baa ka baxaya. Saas u dejina, waaba runba, argagax, waabu naxayaa. Kadibna waabuu soo cararaya, inantii dhulka ayuu ku dhacday, xorar khalaas waa ay dhimatay, isagiina kooma ayuu gelayaaba. Markaa dhakhtarkii ayaaba la keenaya, islamarkaana kuwii miyo way soo dileen. Kadibna markaa taxsi ayaba u sameynaya, nafarkiiba halkan yaallo, qalbigiiba dhulka ka yaalla ayaa kuu sheegay. Isagiina markaa waabu naxaya. Kadibna weliba taxsidii ayaa lagu soo casuumaya. Saddexdiina markaa halkan ay softi isku qaranaya, wabaa ooyin baaba lagu dhufanaya, ooyin maxmala ila waa las ogyahay. Markaa iska higaadinayaan, waxaan oranay qosol qosol, inaan iga joog, inaan rur baa kuu sheegaya, haddii kale noloshaa kugu qabanaya adoo bilaa kabada cararaya. Imika ay hadhow inuu qosli lahaa, iga ilaali baasha geeri meydkii nooliyaan joognaa. Markaa nafarkii taaga isaguna halkan ayuu la muruga ooyahay. Ugu dambeyna markaa meeshii waabuu ka baxaya. Kadibna markaa saaxiibadeed ayayba la kulmaysaaba Shin. Isla markaana Shin waxay ku nasa saaxib aad baan uga murugaysanay waxaan sameeyey. Waxay ku sax werwer marbaa ku sheegay, warwarka iga cun. Marka hore aba yaraatay wax naxariisa kuma muujin, isla markaana si wanaagsan kulama dhaqmin. Ma markaad miyow meesha soo saartay si wanaagsan u dhaqmay? Midda kale miyowba jecel. Markaa go'aan bay qaadatay, waan isbaabisay. Markaa Shiin baa joogta, Shiin. Markaa Taang ayaan arkayna, isaguna isla markaa mashruuc ayaaba gelayay. Kadibna markaa nafarkan ayaaba u imanaya, isla markaana Taang baabu heshiis rabaaba inuu la galaba. Markaa noolaha yara dhigida wiila dumarkii nafta ayagoo keenay, gaar ahaana markaa xaaskiisa aad ayaba uga cabanaysa. Isla markaana waxuu rabaa magaca Taang inuu ka faa'iidaysto. Waxaa ku yidhi dacwadaha la keeno dhaba hawada ku welibana. Marka wuxuu ku odhanayaa saaxib, heshiis aan inaba caadi ahayn ayaan kula gelay oo lacag fiican aan ka samaynayna, innaga ayay nagu soo daadanaysaa. Isaguna wuxuu odhanaya horta arrinkaa wayna soo xaqiijiya, maada dulmanaa mise adaa dulmay? Marka wuxuu rabaa xaaskiisu sheerkii ay ku lahaydba meesha inuu gebi ahaanba isagu la wareegay. Islamarkaana Shiina oo sheekada ogaatay baaba imanaysa, Jiina ayayba iska soo dhigaysa ninkan xaaskiisa odhanaysa anigu haba yaraatay marnaba sheeriskan ku leeyahay shirkadda marnaba iibin maayo. Isaguna wuxuu odhanaya maas kaga dhawaaqi bortino mari aan soo wada hadalnay. Kadibna halkan ayay wadagelaya. Isla markaana waxuu arkaya meeshu inay bilaa kamara tahay. Kadibna marka wuu ku buuqaya waxoogaa. Marka waxuu rabaa inuu dhibaateeyo, ma ogaba dee inay Shiin noqon karaysa any time ba. Kadibna markaa Shiinteedii hoose ayayba lasoo baxaysaa wejiga maha, halkii unbaa lala soo yar baxaya, nololkii waaba la garaacay. Isagana waa naxay, waxaan odhan kaalay, waxaanu dagaalama aqoona, maxaa jira? Waaba shakinayaaba, waaba laysoo galay. Kadibna nafarka ilaa halka miisku ku hoos dhuumanayayba wuxuu ogaanaya ninkan waxa lagu sheegayay inay sax yihiin, isla markaana xaaskiisa si wanaagsan aan ula dhaqmin. Ugu dambeynna marka waxaa la gaadhaba xilligii bilayska, bilayskii baa loo tegayaa. Ila meeshana markaa kamarada kuma xidhnayn, isaga ayaaba ku cadaynay. Waxaanu odhanaya ninka xaaska waa uu hanjabay. Welibana markaa meesha kamarada kumaba xidhnaynba, way u mahad celinayaan, meeshana waa isaga imanayaan. Isla markaana haddana Shiina iyadoo Jiina ayay meesha imanaysaaba. Markaa Taang cadaamo badan baabay siinaysa, isla markaana ka turjumaya ninkan inuu aada u dhibaateeyey. Ugu dambeyna markaa waaba lasoo wacay, waxaana la odhanayaaba sheeriska ay Jiina kulahay waaba laga iibsanayaaba, shirkadaba ka iibsanaysa. Shiinina arrinkaa markay maqashay, iyadoo Jiina ayay meesha usoo cararaysaa, islamarkaana kuwii rabay inay iibsada ayayba la hadlaysaa. Waxaana odhanaysaaba shirkadayda cilada noocaas ayay leedahay. Ciladihii ayayba u sheegeen, kuwiina markaa dib ayay ugu noqonaya. Ninkeediina markaa waaba xanaaqaya, waxaana odhanaya labadaba isku kaa soo bahaysteen, Bataang iyo Jiina waa isku kaa soo bahaysteen. Markaa ninkeedi waaba ku xanaaqaya, islamarkaana Jiina dhankeeda usoo carar. Markaa way arkaysaa, weliba waxaa arkaysa in meesha kamarada ku xidhan yihiin. Kadibna waxaaba iska dhigaysaaba inuu waxoogaa dhibaateeyey. Waxaana odhanaysaa noolahan halkan ku istaagi maayo, inuu aniga iliqu rabaaba. Kii meesha waa laga kaxaynaya isagoo cadhaysan oo labadoodu oo cadhaysan. Dhanka kalena nafarkii Taanka Jiina aad ayuuba uga helayba.
Ugu dambeyna marka iyadoo Shiina shaqaynaysa ayuu aasa Jiin ahaan usoo wacaya, waxaanu ku odhanaya meeshii laabka ayaa kugu imanaya. Halkii laabka ayay Shiina u cararaysaa, Jiina ayana markaa iska dhigaysaaba. Shiina markaa laabkii ku tegaysaa, isla markaana markuu arko waxa uu ku odhanaya Shiinayna kula socotay ayaan u malaynaya. Iyadoo waxay ku odhanay, laakiin dee malaha inaad u malaysan ayaan u malaynayaaba. Ugu dambeyna marka way wada fadhiisanayeen, isla markaana wayba qadaynayeen. Leerhkii ayaaba marqura tegiya oo demayaba. Marka waxay odhanaysa waa soo yara laabanaya, kadibna kii oo lalaya ayaaba meesha imanaya, laysaga qorshahan ka dambeeyey. Marka uu soo odhanaya inuu lamaana weeye noolahaas wejiga yar leh. Xaaskayga hoosoosu loo sheekisay waa xaaskayda meesha waxbaa joogaba may soo kan alaabtii romantic baaba meesha arkayaaba. Kadibna wixii buu meesha ku duuduubaya, isla markaana mar qura Shiina ayaaba halka kasoo baxaysa, ilaa isagii ayaaba naxaya meel cidlaabaad ku dhegantay. Ugu dambeyna markayna tii Shiina ayaaba soo baxaysa, isla markaana waxa odhanaysaa daliil ma nagu haysaa, caddayn maad haysaa, aniga ayaaba la qadeynayay, hawlna waan wadnayba. Kadibna markaa waxa odhan horta aduu hayla hadlina waraba muraayadda isku soo eegba. Halkii kasoo boodaya isagoo xanaaqsan, waxaanu ku odhanaya bisad baa wejiga kaa laftay, midhba ku sheegna wax haddayna nuguma haysid, meesha ka carar iyo nacagaa yarkaa jabjabsana. Bana Shiina waxba kama sheegi karaysid, aad ayay u qurux badan tahay. Kadibna marka meesha wuu isaga tegay, inatii Shiinahayd wuu qaadan laaday inta habeenkii muraayadda ag fadhiisatay odhanaysa maadalkaasi kuudhiba. Markaa ugu farxaysa, laakiin waxaa odhanaysaa no jajirac waa las adkeynaya, anytime isbedeli karaya, isku halayn male. Xigtay iyana markaa shaqadii imanaysa, isla markaana waxaaba arkaysaa kuwii qoqosli ama xalay qoqosli ay odhan baaba xalay sawirada ay wada taagnaayeen markiiba baraha bulshada soo geliyay. Kadibna markaa waxaa odhanaysaa keliya casuumiintaas ayaa jirta, ma adigu ku casuumi karaya bise xataa ku eegi karaba. Marka wayba naxaysaa, mise isagii halka ayaa kasoo gelaya, gebi ahaantoodba waa uu buufinaya. Waxaanu ku odhanaya aniga ayaa casuumay adeerarooda, shaqadiina kala qabsada ay soo taagtaagnaanin. Karaaska ku ahayo dhanna markaa wayba maseerayeen. Ugu dambeyna markaa meesha waaba laga dareerayay. Kadibna iyadiina markaa waxay dabagal ku qabanaysaaba ninkii dhammaa ee hawshan ka dambeeyey, isla markaana waxaaba ogaanaysaa mid kale inuu hodheelkan kula sheekaysanaya. Kadibna video bay rabtaa inay ka duubtay, hadhowna uu nafta kaga jartay tiraada raadadii nabadgelin weyda waan hayaa, waan hayaa dee. Dhanka kalena markaa waxaynu arkaynaaba Jiinadii rasmiga ahayd, isla markaana waabay soo baraarugaysaa oo dhakhtarka ayiiba ku jirtay. Kadibna markaa waxaaba loogu wacaya ninkeedii, isla markaana ninkeedii meesha ayuu imanaya dhaadhicinaya Jiini waa sikin bay ku xanuunsatay, ilaa jiinadii kale ogaay. Waxa odhanaya anaad beenay jiraysaa ka hor ama meesha kasoo kac, waa iska ciyaaraysaa. Marka way naxaysaa, waxaana ku odhanaysaa sug waan ku habaaraya mid taariibe oo 10 badoo sii jiro, waxaan kuri Yurub daaqad ka galay adeer waaba ku sanifnayba noqo diyaaradda dib loo soo saaro toos Afrika uga soo degay, dareenkiisoo kalaa kugu duceeyeyba haddana lana soo had waaba afduubanayaaba. Markaa dhakhtarkii waa uu kasoo saaraya, islamarkaana nafarkii taanka waaba arkay, waaba naxaya, islamarkaana wuu dabagelaya inantiina iyaduna markaa dhankeeda iyayba ka ogaanaysa. Waxayna odhanaysaa waa inaan ka gaadha intaana sheekadu fajilmin. Ugu dambeyna taag waa uu soo gelaya. Kadibna markaa isagii waa la xidhaya, xadhka ayaaba lagu xidhaya, qol ayaana lagu xadhkiina markaa waa iska furaya, laakiin qolka ayaaba iska furi kari waayey. Inantii ayaaba markaa soo gaadhaysa meesha, Jiina ayayba iska dhigaysaa, isla markaana gacanteeda ayay isticmaalaysaa, qolkiina way kasoo furaysaaba. Kugu taala ilaaladii ayaaba meesha joogtay, iyaduna markaa way iska difaacaysaa, isla markaana waaba la dagaalamaysaaba. Dhanka kale Jiinadii dhabtahayd aynu arkaynaa. Kadibna ninkeedii ayaaba rabo markaa inuu yaro dhibaateeyo, markaana uu ku buuqbuuqaya, mise leydhkii ayaaba tegaya. Kadibna markaa Shiina ayaaba soo gaadhaysa iyadoo Jiina iska bedeshay. Ugu dambeyna markaa wuu imanaysaa Jiina ayayna markaa meesha ka caawinaysaa. Kadibna markaa Jiina way soo baxaysaa, leydhka ayaana imanaya, kiina ilaaladii ayuu la dagaalamaya, mise Jiinadii dhabtahayd ayaa arkaysa. Waxaanu ku odhanaya nafarkan ila qabo, laakiin waxa kursoo maana wax garanaysa loo dagaalamo, waabuu naxayaaba meeshana markaa wayba ka tegaysaa. Haddana markaa Shiina oo Jiina iska dhigtay ayaaba u imanaysa, waaba la kicinayaaba. Noolihii waa uu yaabeen waxa khaldan. Ugu dambeyna markaa meel ay ka baxaan ayay raadsanayeen, iyagoo soo daba soconaya ayayba Jiinadii dhabtahayd arkaysaaba. Kadibna marka albaabkii ayay isagii ku xidhaysaaba, isla markaana waxaa sideeda isbedel, laakiin maxaa kugu taala isbedeli kara mayso. Jiinana markaa meesha waa laga kaxaynaya, iyaduna markaa waaba dhuumanaysaaba. Markaana maalinkii xigtay ayaaba la gaaraya, isaguna markaa saaxiibkii ayuu u tegiyay isagoo markaa yaaban oo waxaa kuri madaxii weynaaday. Ino marka hore miyo waa aad u jeclay, laakiin jacaylkeedii oo dhan marka Jiina ayaaba lagu soo wareejiyey. Jiina waxaa igu daran, marna waa jeclaanaya, marka haddana Jiina arko waaba ka boodayaba. Waa Jiinada dhabtaa markuu arkana waabuu ka boodaya, Jiinada fake-ga markuu arkana aad ayuuba uga helaya, isla markaana waa u qaadan lahay wax meesha ku socdana waa uu fahmi laayaba. Ugu dambeyna markaa Jiina aqalkii ayayba ku casuumayeen, runtiina markaa wayba u sheegayeen, iyaduna waxa uga mahad celinaysaa sida wanaagsan ay u caawin. Marka waxay ku odhanayaan annaga ayaba mar walba ku garab taagan ku caawinayna. Kadibna markaa ninkeedii marka wax walba ku fashilmeen waxa uu go'aansanaya inuuba iyadii raaligeliya si uu waxoogaa qalbigeeda mar labaad u kasbado. Waxay kugu taalaa soo ayaaba meesha joogtay, waxaana ku horsa looxyo timaha le ma maqlaysa makaba haddii aad iska nabadgelin weydood waxoogaa isku dayda inaad mar labaad kusoo noqnoqoto, ogow waxaanad maxdin baa kugu dhacaya. Kadibna markaa meesha waa isaga tegaya. Dhanka kalena kii saaxiibka ayuuba la hadlaya ku odhanaya waxbaa khaldan. Jiinadii dhabtahayd markay xasuustay codkeedii waa isbedelay, islamarkaana waxaa ku jira haba yaraatee ku garan maayo. Isaguna waxuu odhanaya waxaa jira laba shakhsiyadood oo hal shakhsiyad ku dhex wada jira. Mar dhow dhaqaaqa rabta ayuu odhanaya. Maalinkii xigtay inantii webay soo baraarugaysa, mise mar qura waxay sarkaysaa iyadoo Faarax noqotay, markaana waaba naxaysa.
Awood waxa u leedahay inay sideedii dib ugu soo noqoto, sideedii ayayba isku soo celinaysa. Markaana waxay odhanaysaa fikrad ayaabay ku soo dhacday. Markaa Jiina ayuuba ku haystaa, ka war haddaad Jiina la heshiisay, Jiina ayuuba fikrad la wadaagayeen. Ugu dambeyna marka nafar ayaaba loo bixinaya, labo nafar cusub imika soo kordhaybe. Kadibna marka kii dhakhtar ayuu tegaya, markuu sarkin dhaqaaqa gaadhay kadibna wax walba uu sheegay. Ugu dambeyna markaa dhankii kubadda ayuuba imanaya, mise waxaa arkay inantii Jiinaheedu wiilka la joogtay, islamarkaana waxa uu sheegaya wiilka inay xidhiir wada leeyihiin. Isaguna markaa wax dareen iyo jacayl toona umaba haye. Ugu dambeyna waxa uu ku dhawa idiin hambalyeynayaaba. Kadibna markaa waaba isaga soo dhaqaaqaya. Haddana marka Shiina ayaa Jiina iska dhigay tuu rabaa. Haddaba waa tan feyga maaragtay ayuu isagu kuba haystaaba. Markaasuu odhanaya adigan anugu kugu haystaaba waa soo diga imika ilahaa kuma raba may markaa ta kala tahay, anigu haba yaraata kuma raba, laakiin imika iyabaa ku raba. Midda kalena waxbaa soo ogaaday, adiga cudur waxa ku haya laba shakhsiyadood. Iyaduna markaa waxay ku odhanaysaa waaba runtaa. Isaguna waxa odhanaya ha ka warwaran, aniga ayaaba ku garab taagan, aniga ayaana markaa ku caawinaya. Isla markaana jacayl weliya ayuuba u qaaday. Markaa wiig ayaaba kasoo wareegaya noolihiina, markaa adduunkii oo dhanba madow ayuuba la noqonaya. Haba yaraatay markaa midabadii weyba ka tegayeen, waabu yaabayaaba baana markaa madow ayay noqonayaan marka laga raba inanta Shin ahayd. Iyada si fiican ayuuba u arkaya. Kadibna markaa dhigtoorka indhaha ayaa uu tegaya, indhihiina waxaa lagu odhanaya adeer indhahaaga waa fay fay, waa fadhiyaan. Adeni malaha maskaxdaadan fadhin, waxbaa jira, bal soo yaro talana waan kugu darsanay. Marba haddaa tiri mid baan si fiican u arkaya, kaa kaag dhow inaad fiicnaataa laga yaabaa. Wayna markaa dhankii shirkadda ayaguu soo kaxaya, islamarkaana wiil qurux badan oo kaale iska aragu frawlista ayaa meesha soo gala. Waaba Shuwaag ba tiibaa iska soo dhigtayba. Kadibna markaa waxuu arkaya inuu isagoo keliya arkayo, Shuwaag oo keliya arkaya, waxa kaloo dhanna waa uu madow, waa uu yaabay. Kadibna markaa Shinga ayaa uu dabagelaya, islamarkaana dhankii baska ayaabuu imanaya. Wax walbaba waa uu madow. Shing sida aduu arko uu dhowaadaba wax walbaba caadi ayuu noqonayaa. Markaana waxa uu arkayaaba Shing inay dabadiisa tahay. Kadibna markaa bandhig ayaaba la qabanaya, kana bahladii ay soo saareen baaba la odhanaya dadka waa lagu tijaabiyey, laakiin noolahan dadka oo dhanba waa u madow. Markiiba Shing ayuu soo kaxaysanaya, Shing ayuu markaa ku tijaabinaya, wax walbana wuu arkayaaba. Markaa masrax ayayba ka qayb gelaya, laakiin maxaa kugu tala nafarka waa uu yaabay, waayo meesha Shawaang baa kasoo muuqday, Shiinna meesha mar qura isbaabiisay. Waa uu yaabay saaxiibka ayuu arrinkuu sheegay, waa la yaabay. Ugu dambeyna markaa Shinga ayuu tegay, waxaanu ku inuu kaalay Shawaang markuu soo muuqday aduu sidaa isku baabiisay agaad qabatay mar qura. Iyaduna waxay ku odhanaysaa adun baa ismoodsiiyey, haba yaraatay wax khaldan ma jirto. Ah, meh maskaxda waa la rabta, wax ismoodsiiyey ma jiraan, si aan caadi u noqdo idin arkaa adiga iyo Shuwang oo waxaan kuuri wada taagan si fiican. Ugu dambeyna markaa Shuwang ayayba iska soo dhigaysaa, kadibna daaqada ayayba ka salaamaysaa, islamarkaana waxay u sheegaysaa inay safar u baxaysa. Aniga ayaa kusii dhaweynaya ayuu ku odhanaya Shuwaagu, xaaladuhu ma fadhiyaan, waa yaabana. Kadibna waa uu sii dhaweynaya, laakiin roob ayaaba da-ayay. Ugu dambeyna markaa Shuwaag wuu isbedelayaaba, ila gacanta cilada ayay dareenta roob soo da waabuu noolihii naxayaaba. Iyaduna waxay ku odhanaysaa adigu laftarka waa isbedelaysaa, maxaa khaldan? Dambeyna markaa waabuu sii dhaweeyey. Kadibna markaa wuu iska tegey. Maalinka xigtayna shaqada ayuu imanaya, islamarkaana inantan ayaabuu imanaysa, waxaana ku odhanaysaa niyo shiga xalay oo dhan baa wacayay, maxaa khaldan? Waabuu soo xasuusanaya markuu roobku daa ileen mobilka dhacayaba kii Shawaanka ayuuba haba. Marka caadi uu sii shakiyaya, waxaanu odhanaya malaha waaba hal qofba. Kadibna markaa Shing waa uu ku adkeynaya, waxaanu ku odhan midbaa ku sheegaan hadal dambe kaa dhegeysan maayo, Shiwaankii adigu waa inaad meel soo wada istaagtaan. Iyadoo marka waa maqlaysa. Ugu dambeyna marka labadoodu way soo wada istaagayaan. Kadibna kii Shiwaanka nafta ayaaba qabanaysa, dhiig baabu tufaya ama. Kadibna marka waabu dhacaya, inanta waxaa la odhanaysa dhaqsa ah loo waca ambulance. Marka ambulance ayaaba loo wacaya. Habeenkii marka la gaaro nafarkii waxaa lagu odhanaya Shuwaang waa dhintay, waa ku daayay. Kadibna waxaan arkaynaa Shuwaang oo ambulance ka saaray, ila saaxiibteed baaba booska u buuxisay oo iyada ayayba gacanta u dhintay dhowko waaba xaraaba. Markii taaghaa maskaxda ayayba dhaqaajiyeen, isaguna marka waa u qaadan lay. Waxaan odhan ninkaa dadka sida fudud iskaga dhadhaminaya waa miyaba la yaabanayd oo waxaan kuuri meel cidlaan iska dhimatay kana muu ku darayba. Kadibna markaa waxuu arkaya sharkiisa dhiig ku yaala, waxaa odhanaya waxaan dhiigba maa caadi uga shakinaya, waxa odhanaya ur dhiigeedba mala macal. Ugu dambeyna marka wuxuu go'aansanaya inuu baaritaan ku sameeyo bahalkii ayuu baaritaan ku sameynaya, waaba runtii dhiigba maaha. Si waaliya ayuuba usii shakinaya. Ugu dambeyna saaxiibka ayuu sii kaxaysanaya iyo dhanka feelasha muwaadiniinta, islamarkaana waxa odhanaya bal muwaadinkaa noog, laakiin haba yaraatee ninkan feelba lagama hayo, waaba yaabaya. Shawaan wax laga hayaa ma jirtaba, seeda looga hayn Shinba Shawaan iska dhigtee. Marka waa uu wacaya isagoo yaaban, waxaanu ku odhan kale maxaa taxsi ugu dhigi weydeen? Iyaduna markaa waxaa ku odhanaysa walaal wuxuu naga dalbaday inaan taxsi loo dhigna badda toos loogu tuuraba. Wuu iska quustay oo miyaanu family waxba lahayn mar waxbaba mu lahaynba. Islaam baa ayeeyo ahayd, islaantaa magaceed ciwaankeedii soo turay oo ku odhan. Iyaduna waxay samaysay garan maysa, ciwaankii ayaba u tuuraysa. Kadibna markaa islaantii waa inay iyadu iska dhigtaa oo jishaa. Ugu dambeyn islaantii bay iska dhigaysaa. Isla markaana waxuu ku odhanay aad baan uga xumahay wiilka iyada u ahayd inuu nolosha ka baxay, saa darteed aniga ayaa booskiisa kuma buuxin karo macnaha, laakiin waa ku garab istaagaya. Iyaduna marka wax rabta inay hore isku dhaafsayna waa shiiga, waxa odhan samey aad baad u mahadsantay. Kadibna khiira jabaan aan caadi ahayn buu gelaysaaba. Wiilkii iyada u ahayd Shuwang loo odhanayay ee dhintee baxsaday kiiba uga sheekeynaysaa noloshiisii hore. Marka la noolaha indhaha lama hayo, waxa uu dareemaya inay jiliinka waxoogaa ku yara fogaatay. Ugu dambeyn isaguna markaa jiliin ayuuba bilaabayaaba. Iyo waxma arkaba, waxma arkee maad hor fadhida oo sanad waxu arkin suudi imika wax arkay imika dambaa noqdo waxa arki ma indhiba fadhfadhaya. Iyadiina marka waba rumaysanaysa, waxa isleedahay malaha indhaha iyaba lagaga soo boodayba. Kadibna markaa waba soo kaxaynaysa, mise jaranjarada ayuu ka dhici gaadhaya.
Mar qura lasoo qabanayo oo lasoo istaajinay, waa naxay se islaan 60 jir iisoo qaban karaysaa. Kadibna markaa dhakhtarka ayuu tegay, isaguna wuxuu ku odhanaya nimna kuu sheegaa still indhahaagu way caafimaad qabaan, maskaxdaada wax ka yara khaldayn, ordoo bal mid nafsiyan aad u baahantay nafsiyan isku soo dhis. Kadibna markaa bugaag buu ninkii akhriyaya, isla markaana waxuu iska dhigay inuu dhoolo yahay, muraayadii ayuuba xidhanayaaba. Isla markaana islaanta ayaaba soo booqanaysa. Kadibna markaa wuxuu ku odhanaya codkaaga waxoogaa wuu isir bedelay, maxaa jiray? Iyaduna wuxuu odhanaya yar xanuusta, hargab ayaaba igu dhacay. Isaguna wuxuu odhanaya dhakhtarku wuxuu igula jeliyey saan dareemada ula qabsaday la wuxuu marka inaad waxoogaa yara istaagtaan isyarba bedeshaa. Ugu dambeyna markaa sidii ayaaba la sameynaya, islaantiina markaa way ka fogaanaysa, ilaa ninka ma indhala wuxuuba arkay islaantiiba inay isku bedeshayba sheeg saaxiibadeed. Waa uu naxaya, madaxayaba xanuun, muraayadu dhulka ayuu ka jaray. Waxaana odhanaya maxaa tihiin, isku ka sheegayaa tihiin, yaa idin soo diray waxan sidanay? Waxaa soranaya waxoogaa uu yara dhaqaaqay. Ugu dambeyna markaa way isaga baxayaan, laakiin ma fahansanin inuu caadi u arkayba. Isagiina markaa saaxiibka ayuuba la joogaa, TV-gana barnaamij ayuu ka daawanaya dadka ay isku bedeli karayeen. Isaguna wuxuu leeyahay kulle kanaa laga yaabaaba inay isticmaalayaan. Markaana xoog ayuu shikisay. Kadibna markaa waxbay soo raacayaan shay, isla markaana mid ayaaba halkaa video kaga doobanaya, mise markaa mooto ayaaba jiir gaadhsa, iyadii ayaaba markaa ka qabanaysa. Kadibna markaa isagii wiil yar ayaaba gebi ahaantiiba laga dhigay, iyadiina markaa islaantii ayaba iska dhigtay, isla markaana meel ayaaba fadhiisisayba. Isaguna markaa waxuu rabaa sida wax u dhacayaan, mise naxdintii ugu weyneed buu arkayaayo isku bedelaysaa, isagiina argagaxayay ku noqonaysa ilaa waa kii taxsideedii joogay. Wuxuu ogaanaya gacantan ay xidhantay wax walba inay ka dambeeyeen. Ugu dambeyna kii moobilka ka duubayay ayaba arkaysa, quruxdeedii ayuuba la dhaxaya, iyadiina gebigiisu way soo dhaafinaysa, dhulka ayuuba ku dhaxayaaba, booliiskuna markaa way qabanayaanba. Markaa Taang ayaaba soo kacaya, isla markaana moobilka ayuu dhiibaya, iyadiina marka gar ayuuba loo baxaya. Kadibna muraayadii ayuu iska bixinaya, waxaanu ka odhaya ka sheekee waan dhaqabaa, dareemaysaa xaggaad maraysa, wax walbababa arkayaba oo imika xaqiiqadeydii ma kashaftay, waxba yaraatee waxay qarsoon ma jirtaba. Marka bisada ayaba ka yaraanaysa, wayna naxaysa, wayna xishoonaysa, meeshana marka way ka cararaysa. Isla markaana saaxiibadeeda ayay la kulmaysaa, wax walba waa uu ogaaday ayay ka odhanaysaa, haba yaraatee wax noo qarsoon jiraanba. Kadibna markaa fariin ayuu soo diraya, waxaanu ka odhanaya aniga keliya waxaad ii soo sheegtay sababta saan oo dhan aad igu gashay, maxaan kugu sameeyey? Wayna markaa waa u imanaysaa, xaqiiqadana markaa waa u sheegaysaa, isla markaana shakhsiyad kasta iyo sababta u isticmaashana markaa waa u sheegaysaa. Isla markaana waxay ku odhanaysaa ugu dambeyn wax walba waad ogaatay, miyay cafinaysaa? Laakiin haba yaraatee isagu hadal kuma odhanaya, markaana waaba isaga dhaqaaqaya. Maalinkii xigtay waxaaba arkayaaba iyadoo wiil la xaraabaysanaysa, kadibna xoogaa wuu maseerayaaba, mise markaa waxaaba ogaan in adeerkeed yahay. Markaana waa uu farxaya. Ugu dambeyna markaa waxuu ku odhanayaa iskuulkeenii ayuun tegaynaa, halkaas waxa laygu sheegay laba buug cadarada inaga caawinaya nooca loo sameeyo. Ugu dambeyna halkii ayayba tegayeen, isla markaana xasuuso badan ayayba gelayaan. Iyaduna markaa waxaa ku odhanaysa horta mar baa ku weydiiyey maxaad maalinkii qaxda iga yeedhisay, isla markaana aad ii tiri waaba fool xuntay. Marka arrinka raaligelin buuxda ayaa uu ka bixinaya, isla markaana waxuu odhanaya nooc walba iska dhigtay, anigu keliya shakhsiyadaada ayaan jeclaadayba, waxba madharkan iyo wejigan iyo waxaan aanu maba qiimeynayaba, shakhsiyadaada dhuuxa ayaabaad ka fiicantayba. Isla markaana xiriirkooda wuu sii horumaray, mid kastaba ka kala jacayl badan ayuuba tusayaaba. Ugu dambeyna marka waxuu go'aansanaya inuu faamilkeeda bartay. Kadibna markaa faamilkeeda ayaaba soo baranaya, inantiina markaa wiishkan ayayba raacaysa, islaantuna waba argagaxaysa, waxay ka argagaxday garamayno macalinagu. Marka Taang aad ayuu soo wacay, ugu dambeyna dibadda ayuu soo baxay, isla markaana maba arkay, laakiin waxuu arkay moobilkeedii inuuba halkaa ka dhacayo. Kadibna markaa waabuu soo dhawaanaya, markaana waxuu ogaanaya haba yaraatee inay dadkuba arkayn, isagu maclaanu arkin, laakiin uu dareemaya. Kadibna wixii ku dhacay ayuu sheegaysaaba, waxaan oo dhan inay gacanta darteed u dhacayeen ayuu ogaanaya. Isaguna wuxuu ku odhanaya aniga ayaaba kaaga taagan, haba yaraatee waxba ha ka warwarin. Kadibna marka arkayaba inanta aabaheed, ugu dambeyna wuxuu odhanaya ha ayaa wiilkiisoo kan dhaqaaq noqday, waxaa keligiis la sheekaysan abakaaga gudaha soo gudaha wax ku cunaa. Kadibna markaa gudihii ayuuba soo gelaya, shiigna marka waba la cunaysa, la weys ilowday inay baaba'de dhan oo jikinay la boodaysaaba, ila way ku qiiqaysa miskiintu gaajoonaysa. Aabaheed cadcad baa kasoo hadhay. Markiiba xaaskiisii uu gurmoodu dalbanaya, waxaa odhaa xaaskaygii lugdigaagayna hormaraysa, miyaad arkin baasha hawaday marmaraysa, keligeed bay wareegaysa dhamaatay. Kadibna markaa Taang waa uu dareemay, waxaana odhanaya anaa xogay idinka yara xaraabisanay, anaa indha sarxaad idiin sameeyey, wax kale ma jiraanba. Markaa meeshii waa kasoo baxayeen. Maalinkii xigtay ayaa la gaadhay, waxaana odhanaya islaanta gacanta kusisaan raadinaya, islaanta ayay raadinayeen, magaceediina markaa way hayaan, laakiin waxa lagu odhanaya 2 sano kahor bay dhimatay. Iyaguna markaa ma aaminsana, islaan kale iska dhigtay baa la odhanaya, kolleyba hadday gacantan haysto way isbedbedeli karaysayba. Markaa walaasheeda ayaba raadinaysa, waxaana odhanaysa walaasha meebe, laakiin waxa uu ku odhanaya gaadhiga ayay saaranta, gaadhiga waabuu maran yahay, daaqada ayaba la furayo, markaana way aaminaysaa. Kadibna markaa xaafadoo dhan baa laisugu yeedhayay, wixii dhacay oo dhan ayaaba markaa looga sheekeynaya. Isla markaana waxaa la odhanaya ha ka waruurin, annaga ku caawina, ku gara taag. Inantina markaa aad ayuu naxsantay. Kadibna markaa kool yar ayaba soo dhacay, saacaddii ayaaba laga soo wacay, waxaa lagu odhanaya ka sheekay, ma hawl kala kuu qaban ayuu yiri, xorsamay sideeda hore lagu soo celiyey oo ma rabti inaad sii qurux bataa, sidayda hore aan rabaa waayo, haddaba xaggaas noogu kaalay, meeshaad marka hore aad gacanta naga qaadato noogu kaalay. Ugu dambeynna markaa meeshii ayay go'aansanaysa inaad tagtay. Markaa waxaas raacayaan taagsidaadii meeshii u tagtaba.
Caadi ayaaba inanti loo arkaya, aad ayay u farxaysaa. Markaa aad ayay ugu farxaysaa, waxayna ku odhanaysaa: markii aad ii timi waxaan kuli marnaba kalsooni iskumaad qabin, muuqaalkaaga kuma faraxsan, laakiin hadda ugu dambeyn waabad ku faraxday. Baashana markaa imtixaan unbay haydba. Iyaduna markaa way u mahad celinaysaa, gacantiina markaa way siinaysaa, iyagoon haba yaraatee islaanta waraysan ciday tahay iyo meesha kasoo jeeda. Ugu dambeyna way isaga soo laaban. Gebi ahaanna faamilkii markay arkaan iyaguna markaa aad ayay arrinka ugu farxayaan, islamarkaana maalinkii dambe mashruucoodii ayaa ay wadayaan. Markaa inantii iyada ayaba makeupka isticmaalaysa, kadibna markaa dadka bay soo hostaagaysa, wax walbana way u sharaxaysa, dadkuna markaa aad bay uga helayaan. Mashruucoodiina markaa waa u kala kacaya, labadoodiina markaa gooni ayay wada kulmayeen. Waxaana odhanayaan dadka waqti un baan sinaa, inagu yaa inoo diidina waqti wada qaadano, inamar waqti bay wada qaadanana. Kadibna markaa wuxuu ku odhanaya: saaca laga bilaabo guurkayga diyaar ma u tahayba? Waa kugu haysta, waaba love baa kugu hayba. Marka arrinka aad ayay ugu farxaysaa. Kadibna maalinkii xigtay aroos aan inaba caadi ahayn oo kala dhaqaaqa ayayba qabsanayaanba. Saaxiibayaal, halkaas ayaa uu taxaneyni ku dhammaaday. Waxaan rajaynaya inaad ka hesheen. Fadlan hayloobin inaad like tiraa, subscribe tiraa, share tiraa, comment qurux badan aad ka bixiso. Naabadeey. Kadibna markaa lugta ayuu dhigaysa, dhulka ayuuba afka la geliyay. Waxaan odhaa: war wixii ku diray malaha inan maahayn, waxbaa jira. Ayuuba u shekanaya, dib ayuu baxay. Waxaan suranaya bal eeg ku carar, haddana mar kale haddana afka dhulka loo daraya. Markaasuu dhahaa: hayaay, kan waa inaanay siyaa Xaliima samayn karin, macquul ma. Haddana wejigeeda iyaba nin isku bedelay, mar libaax isku bedela, waa waasho odhanaya. Caadi caadi, gurma degdega u baahan ha laga kaxeeya meesha. Markaa way ku qasqasriyeen, isaguna waxa odhanaya: bal eeg, iga nax.